Qalin jabinaysa ee aadka u quruxda badan, kasoo qaybgalayaasha dhammaan xafladda isugu yimi, bahda saxaafadda, isuduwaha saxaafadda ee Jaamac Buudacde, ee dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mahadda koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iskale oo inugu sugay madasha tan aadka u qiimaha leh, oo runtii ah madal la yimaado ama laga soo qayb galo ta ugu quruxda badan ee ugu qiimaha badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana ajar iyo xasanaad aynu ka helayno. Intaa markaan ka yimaado, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaanba aasaasayaashii aasaasay dugsigan ee ku magacaaban agoomaha, oo aanay hadda badankoodina la joogin, qaarna ayna la joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ajarka iyo xasanaadka ay aasaaseen waa ogyahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta dugsigan ka howlgasha, oo runtii dee tacab fara badan iyo quruxda maanta aynu joogno iyo abaabulka iyo madashan qiimaha la soo abaabulay. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta iyaguna soo gartay ubadkooda inay garab taagnaadaan oo keenay meelaha cilmiga diinta lagu baranayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo iyaduna u taagan mar kasta inay waxaweeye duubaan oo faafiyaan meelaha khayriga ah ee khayrku ku jiro. Intaama hadda markaan ka imaado, kole waqtigu waa kooban yahay, waqti kulunna waa ku jirnaa, in badanna waa joognay. Waxaanun ku darsanayaa hadalka culimmadii iyo mas-uuliyiintii baa dhameeyey iyo matasharaftii naga horreysay. Laba kelmadood oo dardaaranun baan ku darayaa. Kelmadda koowaad waxaan siinayaa ardayda qalin jabisay. Waxaan leeyahay tacab fara badan baa maanta idinka muuqda, dadaal fara badan baa la idingeliyey. Dunida haddii aa martaan, kuwa idinkeeda laaleegay waxay ku sugan yihiin oo dunida ka midii Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka warrami kara. Qaar idinkoo kale ah oo khayrkiina baa maanta waxay jiifaan derbiyada iyo meelaha waxa weeye dayacu ka jiro. Idinkuna idinkoo qurux badan oo khamiisa sita oo waalidiintiina iyo ehelkiinaba idinla joogaan ayaa xaflad kalaamka Ilahay laydinku qabanaya. Waxaan idinku boorinayaa inaa waxbarashada sii wadaan oo dadaalka iyo tacabka waalid iyo macallimiin iyo maamulba ay idingeliyeen inaydan khasaarayn, inaad ku tala gashaan oo ku xisaabtantaan sidaa u bedeli lahaydeen mas-uuliyiinta iyo macallimiinta maanta wax idi baraysa, iyo sidaa u hogaamin lahaydeen hogaamiye waxaweye fiican oo diinta islaamka kasoo muuqdana u noqon lahaydeen, dalkana aad diinta ugu hogaamin lahaydeen. Qodobka labaad ee aan u gudbiyaa waxa weeyaan waalidiinta. Waalidiintu runtii aad bay u dadaaleysaa, sidaa isdubuhu diinta waqaaftu ka dhawaajiyey. Hooyooyinkii berigii hore dee howlo badan bay soo mareen. Koley aniga laftii hooyadii berigan qur-aanka baran jiray, faynuus baa la shidan jiray oo waan garanayaayo, da-doodana ma weynayaa, qof weyn laymoodine, waqti dhow bay haydee. Faynuus baa la shidan jiro, waan garanaya, iyadoo hooyaday aan faatixada saxaynin, oo sida waalidiinteenna maanta iyo odayaasheena waaweyn iyaaka nastaqiin iyo qamqamta calayhim ay u akhriyaan, iyadoo kasii liidato u akhriyaysa ayay haddana iga dhegeysan jirtay qur-aanka oo habeenkii aanan seexan jirin. Marka muhiimaddan ka qaadanna waxa weeye, wax waliba waxay ku soo urureen markii la ogaaday waxay noqdeen dadaal iyo tacab. Haddii dadaal iyo tacab la helana, waxa wanaagsanna waa la helaya. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, ama waxa weeye qur-aan ha aqoonin ama aqoonoo, ilmahaaga waxaad ku dadaashaa sidii aad u raacin lahayd khayrkii ee uu meel u gaari lahaa, mustaqbalkana berri adigana uu kaaga tegi lahaa, ummaddana uu u nabadgelin lahaa, naftiisana u anfici lahaa. Intaa markaan ka imaado, halkan waxaan la joogaa isduwihii TV-ga qaranka, agaasimaha gobolka, oo runtii dee nin qiimaba leh oo sharaf leh oo dadaal fara badan degmada iyo gobolkaba geliyey, oo run ahaantii aynu wada garanayno Jaamac Buudacade. Haddii aanu nahay xildhibaanka iyo xogeyaha iyo gobolada maamulka iyo isuduwaha diinta waqaafta oo Burco nooga yimi, waxaan ugu talagalnay shahaada sharaf inaanu guddoonsiino. Sida runtiina wuu mutahaystay shaqooyin fara badan oo caawimo iyo waxa weeye wax walbana wuu geystay.